Dhallinyarada xaafaddu walaal way ka midaysan tahay, taagtay meel ayna dhigtaba intii karaankayaga waanu soconaynaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay war dayac fara badan baa jira, intii aanu wax asturi karayna waa idii asturnay, weli waxbaanu tudhaalaa nagu jira oo qaranka yaga iyo mas-uuliyiinteedaba waanu u tudhanaynaa.
Cabdikariin, ummadda waxaad u sheegtaan, shalay waad hadasheen, dad badan baa hadalkiina aan siyaabo kala duwan u fasirtay. Labadan garoon bal dadka u fasir, garoonkan iminka muranku ka taagan yahay aad ka hadlaysaan waa kuma?
Shalay toole fariin iyo baaq baanu bulshada gaadhsiinay. Waxa iyaguna waxay ahayd toole digniin bay ahayd iyo baaq aan u dirinay dowladda iyo ciddii ay khusaysaba. Wax iyaguna waxaa marka hore u ekaa ogaal iyo in cid la qalday, laakiin maanta baaqaygu waa ka duwan yahay. Waxaana maanta baaqaygu waa ka duwan yahay kii hore. Waxaana jira meeshaa wax cad oo in dhallinyarada meeshooda dad gaara loo xidho oo la siiyey. Waxaanu baaqayga maanta ku socodsiinaysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda degmada Hargeysa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaad noo jirtaa 1 kilomitir in ka yar. Dhallinyartii ku soo dooratay ee degmadaada ahayd kalgacaya xiisaha badan kuu haysay haddana kuu haysa, waa qalad in goob kuu jirta 1 kilomitir in ay ku dulman yihiin oo ay goobtii ay ku ciyaarayeen ay dad gaari rabaan inay qorshaystaan. Midda labaadna waxaan ku socodsiinayaa maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane maayir, waxaad ku ololeysay reer Hargeysow. Maanta reer Hargeysa waxay ku leeyihiin mudane Mooge noo hiili. Waa dhallinyartii ku soo dooratay oo kuu baaqaysa oo kaa doonaysa ballanqaadyadii aad fulisay ee aad tidhi waxaan ilaalinayaa goobaha danta guudka. Halkan waxay ka mid yihiin goobaha danta guudka, dowladda hoosena xil gaara ka saaran. Waxaa dhacdadii 2013-kii dhacdadaa maanta taagan dib bay u soo cusboonaysiisay. Waxaanu u mahad celinaynaa maayirkii hore caasimadda Solteelko oo golaha deegaanka kula dhex fadhiya. Waxa uu diiday si cad oo uu ku dhiiraday. Mudana maayir Mooge, annagoo kula aqoonsan waxtarka iyo hawsha qaranka ee aad ka haysa caasimadda qurxinteeda, tanina waxay ka mid tahay xilkaaga. Hawshaasi haddii aad baajiso waanu kuugu mahad celinaynaa, haddii kalena waxay ka hor imanaysaa ballanqaadadaadii hore aad noogu ballanqaaday wakhtigii aad ololahaaga ku jirtay. Waxaan maanta degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ba uga digayaa taaka kasta oo innaga sboortiskeena laynaga qaado waa mid mid kasta ka maqan oo aan shakhsi gaara iyo xaafad ku salaysnayn. Waxaanu dhammaantoyo baaqu dirnaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba inay danta guud iyo xuquuqahooda gaarkaa ilaashadaan. Maanta xaafad ahaan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu tabnay Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Mudana maayar, waxaa kuu taala degmadii Axmed Dhagax waa bilaa garoon. Garoonkii ay ku ciyaarayeen ciyaartooyda iyo halyeeyadu ka soo bixi jireen waxaa soo ooday Hargeysa Stadium oo kooxihii gaarkaa eeda ku ciyaaraan. Degmadii waxaa ragaadiyey garoon la'aan. Halkaas garoon bay kaa doonaysaa. Xaafadda New Hargeysa waxay ka mid tahay xaafadaha ugu ballaadhan ee xaafadda ku yaalla. Xaafaddaas wax garoona male. Marka degmada Ibraahim Koodbuur waa sidoo kale. Marka waxaanu kaaga baahnay inaanu kaa filaynay ina aad baadi goobto banaan xaafadahaanu soo magac dhabnay iyo inta kale ee bilaa garoonkaba in garoon loo helo, laakiin maanaan filaynin intii garoomada haysatay in garoomadoodii lagu soo xisaabtamo oo ay cid gaari rabto inay duudsato. Waxaan baaq kaloo u dirayaa xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee xaafadan laga soo doortay ee golaha ku jira. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ama waxayd noqoni kuwo abaalkii xaafadani ay ku lahayd celiya, ama waxayd noqonaysaa kuwo dhexdhexaad ka noqda oo hawlahooga gaarkaa wata. Garoonku waa laba garoon baa ku jira muranku ku jira. Waa garoonkan oo ah garoonkii yaraa. Garoonka weyn waa kaa kala la dhagax dhigay ee laleeyahay garoon basket baanu ka dhex dhisaynaa, waa kaa weeyaan shishe. Garoonka la raraya basketkuna waa kan weeyaan aynu gudaarkiisii garab taagannahay. Garoonkaasi waxaanu ku wadnay inay caasimadda culayska badan ka yareeya Hargeysa Stadium oo 11 ay ka dhigtaan wasaaradda iyo ciddii ay khusaysay gaarka ahayd, laakiin maanaan filaynin inta lasoo koobo garoonkiina inta lasoo qaado garoon basket laga dhex dhiso. Dadka waxbaa iskaga qaldan. Waa laba garoon bay leedahay xaafadan degmadeenii. Markaa labadaa garoon waxa weeyaan garoonkan waxa ku ciyaara ciyaartooyda C-da iyo D-da heerkooda hoose, halkaana B-da iyo heerka koowaad baa ku ciyaara. Marka waxaan leenahay dee wax kasta oo seega waa wax dhallinyarada seegaya. Marka dee ciddii u baahan in ay waxay iyagu ay danahooga gaarkaa ku fushadaan meelo kaloo bannaan baa jirta, haloo istaaga baan leenahay.
Wasaaraddii shaqadan ku lahayd ma la xidhiidheen ee mas-uulka ka ahayd ee dhagax dhigtay garoonka?
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu way og tahay, iyadaana goobtaa dhagax dhigtay. Kolley toole waxaa la yidhi dee fulaxantii ma mooga wixii meesha ka socday dhaqdhaqaaqana way ogyihiin. Ma garanayno weli alaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyada ciyaaraha iyo xidhiirkuba waxa ay uga gaabsanayaan. Dee ma waxay ku mashquulsan yihiinuun inay cid ciyaarsiiyaan Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay war dayac fara badan baa jira. Intii aan wax asturi karayna waa idii asturnay, weli waxbaanu tudhaalaa nagu jira oo qaranka iyaga iyo mas-uuliyiinteedaba waanu u tudhanaynaa. War dayac fara badan baa jira. Hargeysa Stadium baa dayactir fara u baahan, xaaladda uu ku jira aynu ognahay, wax u baahan in wax laga qabto. Marka uma baahna inaynu mashquul iyo howlo kale meelo kale aynu ku baahnayn. Dhallinyaradan haddii wax loo dhisayo waa alxamdulilah, haddaan wax loo dhisaynin intooda ha loo deysto, saasay noo ahaanaysa.
Ugu dambayntii, haddii ay soo baxday in garoonkan la qaatay ama sida la sheegayaba la iibiyey, maxay dhalinyarada xaafaddu go'aan ka gaari doontaa?
Dhallinyarada xaafaddu walaal way ka midaysan tahay, taagtay meel ayna dhigtaba intii karaankayaga waanu soconaynaa. Waxaananu nahay baaq iyo caroog u hadlaya ciddii naga dambaysa ee jiilka naga dambeeya meel kastoo ay waddanka kaga nool yihiin.
Xalku muxuu noqonayaa haddii ay soo baxdo in la qaato garoonkan?
Walaal u malayn maayo in la qaadanaya. Haddii la qaato ficiladii dee waxaanu kaga jawaabaynaa ficilkayga dhallinyarnimo, baaqayaga iyo annagoo miiska nabadda tegayna, khasaare iyo dhibaato aan geysanaynin. Waxaanu mar walba baaq u diraynaa dee ciddii ay khusaysay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirkaba. Waxaan leeyahay dadkan waa dadkiidi doortay, waa idi jecel yihiin, weli xiise iyo waxay idiin hayaan ixtiraam. Markaa intaanaan ka bixin waxaan leenahay madaxdeedii baa tihiin, dee baaqayga dhegeysta, dee nala hadla miis, dee wax iyaga hoos u eega, yaan layska dhagamarinin. Cid waliba waynu soogna maanta goobbaa la wada joogaa. Waxay si gaara u xusaynaysaa xisbiga Kulmiye oo halkan xaruntiisii weyne ku joogto. Waxaan leenahay haddii aad dhallinyarada rajaya ka damacsan tahay in badanba kolley berri baa laisku soo noqonayaaye, waad arkaysaa duruuftii hawshan eegta. Haddii kale dee demdemta iyo dibradhacsigu waa layskaga dambayn doonaa.